الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأحبة، أسبوع ayaan nooga dhiman bishii Ramadaan. Nimcooyinka Ilaahay ina siinaya iyo fursadaha uu ina siinayana way badan yihiin, inta ka faa'iidaysanaysana way yar tahay. Waa arrin aada looga murugoodo. Soonkii hore dad noolaa hadda ma noola, fursadna umay helin inay soo gaaraan. Maanta qaar nala joogana usbuuc kadib ma noolaan doonaan, fursadna uma heli doonaan bisha Ramadaan inay helaan. Deeq Ilaahay bixiyey oo ugu talagalay dembigeenna inuu ku dhaafo, fursad aan ku toobadkeenno weeye bisha Ramadaan. Waa muhiim intaan la gaarin inaynu isu sii sheegno si aan fursaddaas uga faa'iidaysanno, oo dad badan aanay u suuragelin inay ka faa'iidaystaan oo iyagoo aan ka faa'iidaysan wakhtigu uu ka dhammaaday. Qofkaan bisha Ramadaan aan Ilaahay u soo noqon, goormuu u soo noqonayaa? Qofkaan naftiisa maanta u faa'iidaynin, goormuu u faa'iidaynayaa? Haddii la yidhi albaabadii jannadaa la furayaa, albaabadii naartaa la xirayaa, shayaadiintii waaweynaabaa la xirayaa, soo toobadkeena, dembigiina ajarkiina la laalaabaya, wakhtigaas qofkii soo noqon waayo goormuu Ilaahay u soo noqonayaa subxaanahu wa tacaala? Wax kasta oo doonayso waxaad ku helaysaa bisha Ramadaan. Ilaa uu Ilaahay yidhi camal kasta oo bini aadamka uu sameeyo isagaa iska leh, ajarkiisana waa la garanayaa, soomka marka laga reebo. Soomka anigaa iska leh, anaana abaal marinaya. Ilaa uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam addoonkiisa uu yidhi raashinkii buu ka tegey, shahwadiisii buu ka tegey aniga daraadday, sow ma aha? Say kula tahay haddii qof muslim ah uu cuntadii iska daayey oo cabbitaankii iska daayey oo haweentiisii uu ka tegey, adigoo muslim ahna iska daa cunto xalaal ah aad mid xaaraana cunayso, oo daroogo aad cabbayso, oo balwad aad leedahay, oo dad aad leynayso, oo Ilaahay aad ku caasinayso, halka qof kaloo muslim ahna maalintii Ramadaanka ahayd cuntadii xalaasha ahayd Ilaahay dartii uga tegey, oo biyihii xalaashaha Ilaahay dartii uga tegey, oo xaaskiisii xalaashahayd Ilaahay dartii uga tegey, adiga iyo kaa sidee u simanaanaysaan? Markaad dhimataanna sidee isku mid u noqonaysaan? Waxa isagu uu ka baqaayana maxaad adigu uga baqi weyday? Waxa isaga uu raashinkii xalaashaha uga joogay, adiga maxaad ugu yaraankan xaaraanta uga joogi weyday? Waa nasiib darro mararka qaar soonka in xoolo xaaraana la cuno oo zino la galo oo fisqi la galo, waana arrin khatarteeda leh. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha soonka laga soomo way sahlan tahay cuntada, laakiin waxaa muhiima in laga soomo xaaraanta. Sidaa daraaddeed buu nabigu yidhi man lam yadac qawla zuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa aan ka tegin, waxba Ilaahay ku fali maayo inuu iskaga tago raashin iyo cabbitaan. Inaad raashin iyo cabbitaan ka tagto, laakiin aad dadka caydo oo dadka xamato, been sheegto, ballan ka baxdo, Ilaahay wuxuu leeyay waxba soonkaaga ku fali maayo. Markaasuu nabigu yidhi badanaa badanaa qof sooman oon soonka u siyaadinaynin ilaa gaajo mooyaane. Nasiib darro badanaa inaad soonto oo haddana aad gaajo iyo oon ka qaaddo, cadaabna lagu geeyo. Waa markuu soonku dhaqan iyo caado kaa yahay. Bishii Ramadaan baa la gaaray, raashinka inoo soo gada, saambuuska inoo duba, layska yidhaahdo, taas dhaqan ma aha. Soonku waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, hadaf bay xaqiijinaysaa, lacallakum tattaquun. Maxaa loo waajibiyey soonka? Maxaa ummadihii hore loogu waajibiyey? Maxaa annaga loogu waajibiyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sabab lacallakum tattaquun. Waa laydin fiirinayaa, cabsi inay idiin ziyaado, iimaan idiin ziyaado, Alla ka cabsi idiin ziyaado, Ilaah u dhowaansho idiin ziyaado. Markaa kadib baa Ilaahay adduunkiina iyo aakhiradiinnaba uu idin wanaajinayaa. Waxaynu u baahannahay marka soonka inaynu u diyaargarowno. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay hadda sii diyaargaroobaan. Cid kasta oo mas-uuliyad haysta waxaa laga rabaa hadda inay sii diyaariyaan. Ma aha inay dhacdo Inay furnaato meel macaasi lagu sameeyo, ma aha inay dhacdo inay furnaato maqaayad wax lagu cuno, ma aha inay dhacdo inay furnaato meelo lahwi lagu sameeyo. Waa in Ilaahay laga xishoodaa bisha Ramadaan. Markuu Ilaahay yidhaha deeqdayda qaata, inaan ahna ma rabno, balooni baan aadaynaa annaga, koobka ciyaaraha noo bilaabanaya. Deeqdayda qaata, maya fanki iyo suugaantaa noo bilaabanaya. Deeqdayda qaata, maya musalsalaadkii baa nooga bilaabanaya diishashka oo gabdhihii wiilasha. Waa hadda wax la u diyaargaroobayo. Ganacsatadii hadda maxay u diyaargaroobayaan? Dadka inay xoolaha ku qaaliyeeyaan. Fanaaniintii maxay u diyaargaroobayaan? Musalsalaadkii Ramadaan inay soo saaraan. Ciyaartooda maxay u diyaargaroobayaan? Koobkii Ramadaanka inay qabtaan. Ma saasuu Ilaahay naga rabay? Ma sidaasaan Ilaahay uga xishoonnay? Waa maya, waa xishood darro, waa nasiib darro, waa dhibaato, waa mugdi, waa khatar, waa halis halis lagu daray. Waa in hadda aan idhaahnaa Ilaah waa soo laabanaynaa. Asxaabta nabiga maxay samayn jireen? Qur'aankay aadi jireen, qur-aankay khatimi jireen, qur-aankay akhrin jireen, masaajidkay fadhiisan jireen, qolalkay isku soo xiri jireen, cibaaday u googo'i jireen. Malaku Jibriil baa nabiga u iman jiray oo qur-aanka la diraasayn jiray. Qaarkood 3 beri bay qur-aanka ku dhammaynayeen, qaar 5 beri bay ku dhammaynayeen, qaar 7 beri bay ku dhammaynayeen. Shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nafaxaadka Ramadaan bay guranayeen, albaabadaa jannadee furan bay raadsanayeen, albaabadaa naartee la xiray bay Ilaahay ka magangalaayeen inuuna gelinin. War walaalayaal, waan soo laabanno. Kam sana imisaa sanad ayuu noo soo marayaa Ramadaan oo dad badan aanay ka faa'iidaysanaynin oo aanay soomaynin oo ay ka dhigayaan shahru alakli waalshurbi waalfisqi, soo jeedka ay badsanayaan. Waa arrin khatar ah wey. Xadiis baa khudbada ku jiray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu riyo ku arkay isagoo la qaaday oo meel sare la geeyey. Markaasuu cabaad uu maqlay. Waa maxay wax cabaadaya? Waxaa la yidhi waa dad naarta ku jiro, dadkii intay soomeen iyadoon wakhtiga afurka la gaarin afuray, kuwa way iyadoo la leeyahay. Qofkii intuu soomay afurkii ka hor afuray haddii sidaa loo ciqaabayo, ka warrama dadka aan soomayninba. Dad baa jira aan soomin oo soonkaba iskaga tegey oo sigaarkooda iska caba oo qaadkooda iska cuna oo daroogadooda iska cuna. Laga yaabaa qaarkood inay dadka ka mid yihiin oo waxay xilal ay hayaan baa dhici karaysa. Waxyaabaha Ilaahay nagu ciqaabayo ayay ka mid tahay. Waa inaynu bisha Ramadaan u diyaargarownaa oo sida ay dadka xun dhinaca xun ugu diyaargaroobeen, dadka wanaagsan waa inay dhinac wanaagsan u diyaargaroobaan. Dadka mas-uuliyadda Ilaahay saarayna aakhire waa la weydiinaya. Ha in dadka lagula xisaabtamo waxyaabo laga fiican yahay, wixii saxda ahaana lagula xisaabtami waayo waa khatar. War qofkii awood leh oo ummaddan wax ka qaban karow, bisha Ramadaan ummadda masaajidda ku jihee. Bisha Ramadaan xaaraanta ha la joojiye dheh. Bisha Ramadaan meelaha wax lagu cuno ha la joojiyo. Bisha Ramadaan meelaha fisqiga lagu sameeyo ha la joojiyo. Bisha Ramadaan waxyaabaha qurunka ah oo la sameeyo oo dhan ha la mamnuuco. Taasaa Ilaahay loogu dhowaan karaa. Sida awoodaha kaleba loo yeeshay waa intaana loo yeesha. Intaa ka bacdi, ganacsatada waa wax laga naxo markay sheekaysanayaan inay bisha Ramadaan faa'iidaan. Maxaa laga rabay? Deeqsi buu ahaa nabiga, bisha Ramadaanuu deeqsi sii ahaa. War haddii Ilaahay xoolo ku siiyey bisha Ramadaan deeqsi, waxaan sugaynay ganacsato badan inay yidhahdaan bisha Ramadaan waxaan bixinaynaa lacag la'aan, wax dhar lacag la'aana in la bixiyo, oo raashin lacag la'aana la bixiyo, oo maqaayadaha la yidhahdo waa lacag la'aan qaybo ka mida qofkii awooda. Ma sugaynin. Dadka masaakiinta ana dan uma aha in la yidhaahdo bishaanaan ka faa'iidaysanaynaa, raashinkaan qaaliyeynaynaa, dharkaan qaaliyeynaynaa. Waa masale khatar. Waxaan khudbada ku soo gebagabaynayaa innagana guryaheenna inaynu ka dhigno guryo cunto maaha. Bishii cuntadaa la gaaray, raashinka ha la soo badiyo, biilka ha la badiyo, saambuuse ha la dubo, bur ha la dubo, waxyaabo kala nooc nooca, sharaab kala duwan ha la qaso. Bishii cuntada mise waa bishii cibaadada? Yayna inala dheeraanin khudbada. Fariinta ugu dambaysa oon raba inaad qaadaan waxa weeye, haddii idinka aadan xataa iska naxaynin, u naxa xaasaskiinna, u naxa gabdhaha aad dhasheen, ka daaya raashinka badan ee kariya aad leedihiin. Soonkii baa la gaaray, shaqada jikada laga qabanayo waa badatay. Xaaskii jikaday ku jirtaa, gabadhii jikaday ku jirtaa, shaqaalihii jikaday ku jiraan. Saambuus bahal la yidhaahdo oo samayntiisa ay bilaabanayso subaxii ilaa iyo maqhribka ay soconayso yaa la wadaa. Haddii Ilaahay awood uu ku siiyey, masaakiinta meelaha saambuuska ku dubo oo ka ganacsada uga soo iibi. Gabadhaad dhashay waxaad tidhahdaa qur-aanka akhriso, xaaskaaga waxaad tidhahdaa qur-aanka akhriso, cibaadayso, raashin yaroo ay karin karto, saacad ay ku karin karto u dirso. Laakiin subaxii hilib ii jarjar oo khudaar ii jarjar Oo wax ii fidi oo bur soo gad oo saliid ku samee oo bishii waxaad noqotaa saambuuska ka dhigo. Waxa weeye waa wax iyadana dhibaysa, cadaab ku ah, adigana laga yaabaa inay adiga laftirkaaga aakhira wax kaa soo gaaraan. Fariintaas si gaaraan rabaa in loo qaado oo guryaha oo dhan laga joojiyo bahalkaas la yidhaha saambuuska, laguna bedelo wakhtigii saambuuska iyo burka la dubi lahaa in la cibaadaysto. Masaakiinta saambuuska bannaanada ku duba ha laga soo gato, qarash ha loo geeyo. Haddaad sadaqa siin weyday, sambuuska ka soo gado. Shaqadii gurigana ha baaqato, gabdhahaagiina qur-aanka ha kuu bartaan, xaaskaagii qur-aanka ha akhrisato. Ilaahay waa noo naxariisanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto. Hada وأسأل الله الكريم أن يبلغنا رمضان بلوغا حسنا، وأن يعيننا على صيامه وقيامه، وأن يجعلنا فيه من الذاكرين الشاكرين المتقبلة أعمالهم. اللهم قنا شر أنفسنا والشيطان، واغفر لنا ولوالدينا وجميع أهلنا. اللهم خفف عن المسلمين جميعا ما نزل بهم من ضر وبلاء، وأعذنا وإياهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأبعدنا عن الفساد والمفسدين. أبعدنا وأبعد أبناءنا وبناتنا، وسدد إلى الخير جميع المسلمين، إنك سميع الدعاء. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.